Madashani ayaa ahayd doorashada guddoomiyaha IDP-ga Guryasamo kadib markii guddoomiyihii hore IDP-ga Guryasamo uu baneeyey xilkaasi, waxaana fadhiistay guddida 11-ka xubnood ka kooban ee Guryasamo, kuwaasi oo iska soo dhex doortay guddoomiyaha cusub ee bedeli doona jagadii uu baneeyey guddoomiyihii hore Maxamuud Calanle. Doorashadan oo ahayd mid xor oo xalaala waxaa hagayay qaab doorashadeeda agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Burco, iyagoona ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanka deegaanka Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir iyo suldaanka deegaanka, odayaasha iyo waxgaradka Guryasamo oo ka mid ah IDP-yada ugu horumarsan Burco, kuwaasi oo lagu majeerto isku tashiga iyo waxwadaqabsiga bulshada oo ay ku hirgeliyeen saldhigga booliiska, MCH-ka, xarunta caafimaadka, iskuulka iyo sidoo kale riigbiyoodka. Agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Burco ayaa ugu horeynba gudagalay doorashada guddoomiyaha cusub ee IDP-ga Guryasamo.
Waxaanu halkan u fadhinaa dhisidda ama doorashada inay isdoortaan guddida IDP-ga Guryasamo oo guddoomiyahood iscasilay in hogaanka cusub ay u doortaan. Runtii halkan waxaa ku dhan dhammaan guddida baa ku dhan, iyagaa is dooranaya, annagu dooran mayno, ciday doortaan unbaan anagu ansixina haddii Ilaha ka dhigo. Maadaama guddoomiye iscasilay, iyaa guddoomiye sharaxan. Deeq Cabdi Diri yaa u codeeyey? Yaa u codeeyey ninka la idhaahdo Maxamed Xasan Maxamed? Ninkaas waa hambaliyey, guushu ninkaasi ku raacday. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir, Suldaan Maxamed Yuusuf Biij ayaa doorashada kadib halkaasi ka hadlay, iyagoona la dardaarmay guddoomiyaha cusub ee IDP-ga Guryasamo Deeq Cabdi Dirir.
Maadaama aynu IDP-gii Guryasamo oo kusii socdo degmo aan la rajaynaynaa ayaa maanta guddideedii tihiin. Guddidaasi mudday guddi ahayd oo horaa halkan warqadeedu uga soo baxday. Maanta waxaa isu keenay guddoomiyihii guddidii IDP-ga Guryasamo oo baneeyey booskii. Waxaa maanta inoo sharafa idinkoo guddidiiya inaa iska dhex doorateen guddoomiyihii baneeyey, inaa guddoomiye cusub u doorateen, guddoomiyahana aa u doorateen Deeq Cabdi Dirir oo horena u soo ahaan jiray aasaasayaashii ka mid ahaa ee hore uga soo noqday guddida. Waa nin experience oo garanaya guddida iyo guddoomiyenimada iyo IDP iyo dhibtiisa iyo dheeftiisaba. Waxaan doonaynaa inaad la shaqaysaan, garbihiisii baa tihiin, qorino keligii ma baxo. Waanan u mahad celinayaa Maxamed Xasan oo kula tartamay boosishinkan guddoomiyaha oo laga guulaystay. Isagana waxaan leenahay waktigu waa marad gaadho iyo marad gaadhi weydo, aad baad u mahadsan tahay. Guddidiinan kalena waxaanu kula dardaarmaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo xoghayihii hore inoogu joogeen oo iyagu booskoodii sidiiba u joogaan. Guddidiina waxaanu ka rabnaa in aan muran dambe meeshii ka iman, inaa awoodiina muujisaan, kartidiina muujisaan, dhaqdhaqaaq annaguna aan isku kiin garab taagno wixii aad nooga baahataan.
Xildhibaanta iyo agaasimaha idiin qabtay doorashadan iyo kulankan inaa halkan isku doorateen xafiiska dowladda hoose, aad iyo aad baynu idin mahad celinayna iyo xafiiska dowladda hooseba. Marka labaadna aad iyo aad waxa weeye waxaan u mahad celinaynaa waxa weeye guddidaa wacan ee sida wacan isu doortay, ee sida wacan isu haniyeeyey, ee sida wacan isu taraasilay. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxay muujiseen maanta inay meeshii degmo tahay oo sida degmada Burco laysku doorto waxa weeye aa isku doorateen baa muujiseen. Aad iyo aad baa udu mahadsantihiin. Labadaa musharax ee waxa weeye u taagnaa guddoomiyenimada, guddoomiyaha waxa weeye xilka aa u doorateen, coddeerida aa u doorateen, waxaan leenahay xilkaa aa u doorateen Allaha ku asturo. Waxaan u ducaynaa in Ilaahay ku asturo, adintana Ilaahay idinka dhigo waa doorateena kuwii la shaqeeya in Ilaahay idinka dhigo. Isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu waxa weeye dee u dadaalo dadka iyo waxa weeye magaalada iyo ummadda dooratayba. Maxamed ninkaa la tartamay ee waxa weeye coddheerida uu ka yeeshayna sidaa ugu hambeliyeeyey, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waa idiin mahad celinaa dhammaantiinba, khayr baanu idiin rajaynaynaa, sidaa iyo shaqo wacan.
Doorashadani guddoomiyaha cusub ee IDP-ga Guryasamo ayaa timi kadib markii uu baneeyey xilkaasi guddoomiyihii hore ee IDP-gaasi Guryasamo Maxamuud Calanle. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.